Waxaan rajaynayaa in wax walba khayr ay ku dhammaadaan. Mar walba sharaftaada ayaa aniga wax walba iga weyn. Waayahay igu dhahday. Ugu dambayntii subax ayaa la waday, ilmihiina waa laga soo xaaqay. Kadib anigu waa wacay iyadoo xanuun haayo. Waxaan ku dhahay, waxaan ku weydiinayaa, haddiiba ani ilmaha inaan leeyahay la og yahay, maxaa ilmaha loo soo xaaqay? Markaasay igu dhahday, hooye habareer waxay ku wada hadleen ilmahana aan soo xaaqno, labadii ilmane aan dib meherkooda isugu celinno. Anigu runtii waxaan ku dhahay, haddayba saas ku fikireen waa arrin wanaagsan. Waxaan u malaynayaa culayska dhammaan inuu naga dhex bixi doono. Haayay dhahday, almo farxadaa soo socdo, wax walbana way dhammaan doonaan. Kolley anaga waalidiinteenna waaye, mar walbana waalidiinta ubadkooda kuwa qalad ka galo way cafiyaan. Adiga abaalkaaga ma gudi karo. Markaasaan ku dhahay, mar walba waxay dhahdaa abaalkaaga ma gudi karo. Anigu inaan jacaylkaaga helo, farxaddaada helo, nolosha kula wadaago ayaa wax walba iga qiimo badan. Dembi walboo culus inaad dushaada saartane waxba uma arko. Garabkaaga inaan ahay waa ku faraxsanahay. Adigoo isbuuc xanuun hahaayey, ugu dambayn gabadhii way caafimaaday, jaamacaddeedii ayay dib u bilowday. Waxyaabaha aan noloshayda iloobi karin waxay tahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan ani adiga bannaanka ku kulanno. Markaasay igu dhahday, waa ka xumahay, anigu bannaanka ma aadi karo, waayo jaamacadda markaan ka soo baxo hore ayaan guriga ka aadaa. Hooyo aad bay ii ilaalinaysaa. Bal wax yar sug, hadda jaamacadda laabashadeeda way cusub tahay, cabbaar aan joogo, culayska markuu iga dego ayaan maalin isku imaanaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Aniga hooyaday haddaan waco telefooniga ma qabanayso, aabbahay sidoo kale, habaryar haddaan wacane sida ayay ii taabanaysaa. Dhammaan walaalahay habaryar dhaleen ma laga yaabo qof in hadalkayga uu dhegaysto. Qof walba aan waco telefoonka wuu igu daminayaa. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday in anigu walaalahay kuwa xagga joogay aan xog waraysto. Walaashay waxaa ku dhahay, abbaayo, xaqiiqda qalad waa la galaa, qofka bini'aadankana wuu galaa. Anigu qaladka waan galay, laakiin dhammaan reerka way gooyeen. Markaasay igu dhahday, abboowe, qaladka aa gashay mid yar ma aha, waayo habaryar way ku wanaajisay, laakiin adiga gabadheedii ayaad uur u yeeshay. Taas habaryar waxay qaadan weyse ayay noqotay. Markaasaan ku dhahay, bal ii waran hadda hooyo iyo habaryar maxay suubin rabaan, go'aankoodana muxuu yahay? Wallaahi habaryar go'aankeeda wuu cad yahay. Waxay tidhi, wiilkayga waan jeclaa, laakiin maanta inuu gabadhayda guriga ku uureeyo taas mid aan qaadan kara maaha. Hooye mare waxay dhahday, ilmahaanaan isu guurinno, laakiin habaryar way diiday. Mayay tidhi, taana ma dhacayso. Waxaan diyaar u ahay inaan dartooda dembi u galo oo ilmahanaan ka soo xaaqo. Habaryar marna ma oggolaanayso inaan labadiina dib niskii celiyo. Saasaana ilmaha loo soo xaaqay. Aniga aad baan u naxay, waayo gabadha waxay ii sheegayso iyo walaashay waxay ii sheegayso waa laba arrin oo aad u kala duwan. Waayahan ku dhahay, abbaayo, wax walba khayr ayay ku dhammaan doonaan. Ugu dambayn walaashay markaan telefoonkeedii damiyey ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahay. Aniga adiga mar walba aan kulanna aan ku dhaho waxay dhahdaa waa lay fiirinayaa, laakiin aniga maantay arrin qalbigayga aad u gilgilayso, cabsi badanna igu abuurayso ayaa ma aragtay aan soo maqlay. Waxaan ku weydiinayaa, ilmaha maxaa loo xaaqay? Xaqiiqda dhabtaa igala hadal. Markaasay igu dhahday, soo aniga kuuma sheegin maalin hore habaryar iyo hooyo waxay ku ballameen in ilmaha la xaaqo, dadkana la ilowsiiyo, cabbaar kadibna in adiga laguu waco oo labadeena dib niskee meheriyo oo niskee guuriyo. Saasaa lagu ballamay. Waxaan ku dhahay, beenaa ii sheegaysaa. Anigu waxaan maqlay habaryar inay dhahday marna ma dhacayso inaan labadooda isku guuriyo, dembiyaan dartooda u galayaa, ilmahana waan ka xaaqaayaa. Inay sidaa habaryar dhahday ayaa anigu maqlay. Anigu dartaada wax walbaan u suubiyey, laakiin adigu been miyaa ii sheegaysaa? Markaasay igu dhahday, maxaan kaloon kuu sheegaa? Aniga ma awoodaa inaan ku dhaho hooyo waxay go'aan ku gaartay inay ilmaha xaaqdo, aniga adigana ayna kala fogayso? Miyaa aniga ku dhihi karaa? Waxaa fiicanaan ku dhahay inaan runta isku sheegno. Anigu dadka beenaan u sheegaa jacaylka adiga aan kuu qabo iyo inaan adiga ku helo. Markaasay hadalkiina iga soo dhex gashay. Waxay igu dhahday, horta inaan ku helo ka saar. Hooyo go'aankeeda wuu cad yahay, anigana hooyaday go'aankeeda ayaan la jiraa. Markaasaan ku dhahay, anigu dhammaan maanta dadku waxay igu colaadinayaan waxaan anigu suubinin, si adigu sharaftaada aan u ilaaliyo ayaa anigu dembigaan ugu jiraa, soo moogid? Adigu go'aankaaga muxuu yahay? Wallaahi waxay igu dhahday, abbow, anigu shalay qaladaan galay, hooyadayo ogeen ayaa anigu nin uur ii yeelay. Alxamdulilaah, ugu dambayn waan ka soo gudbay maantay. Maantay ma rabo hooyaday waxay ogeen inaan suubiyo. Go'aanka hooyadeyne anigu kama weyni. Iga raali noqo, aniga ma awoodo inaan hooyaday mar labaad qalad ka galo. Iga raali noqo.
Xataa waxaan jeclaan lahaa in telefoonka aad iga joojiso, waayo ma rabo inaan kula sii hadlo xataa. Wallaahi shalay markaan dembiga dusha saaranayay, naxdintii naxdin ka weyn ayaan naxay. Waxaan ku dhahay, maxaa ku hadlaysaa? Maanta reerkii way i gooyeen, hooyaday lama hadli karo, aabbahay lama hadli karo, habaryar iska baddaa. Adiga oo dhibaatadan dartaa u maraayo miyaa sidaan i dhehaysid? Waxay dhahdeen, runtii qofka bini'aadanka ah markuu dan leeyahay wax walba ayuu u suubiyaa. Adigu dan ayaa leedahay anigu inaa i hesho, aniguna dan ayaan lahaa inaan arrintaasi kaaga gudbo. Anigu dantaydii waan gaaray oo aniga arrintaas waan kaaga gudbay. Maantay kolley wax walba ha ahaato, ma raba mar dambe waalidkayga inay qalad iga fahmaan ama qalad dambe inaan galo. Waan ogahay inaad ciqaab adag maraysid, maan reerkana ay ku gooyeen. Iga raalli noqo, ma awoodo inaan kula hadlo, mana awoodo waxay waalidkayga ogeen inaan suubiyo. Telefoonka way igu damisay. Haddii aan waco block ayay saartay. Reerkii waan ka go'ay. Gabadhii aan darteedii wax u suubinayane maanta iidana way i gooysay. Waxaan noqday wiil bannaan cidla taagan. Murugadii aad igu badatay. Waxaan suubiyo waan garan waayey. Hurdo iska badaaba. Wiilkii saaxiibkii wuxuu igu dhahay, saaxiib, adigu aadaa u kurbaysan tahay, maalinba maalintii ka sii dambayso way isbeddelaysaa noloshaada, dabeecada cusubaa yeelanaysaa, dhafarkan kuuma roono. Saaxiib, maxaa jiro? Ii sheeg, waxaan xalin karaa hadduu yahay waan kula xalinayaa. Anigu saaxiibkay ma tihid, walaalkay ayaa tahay, waa ku baryayaa, ii sheeg. Intaas markuu dhahay walaalkayaa tahay ayaa ilinta iga soo qubatay. Wuxuu dhahay, walaal, maxaa jira? Xaqiiqda ii sheeg. Waxaan ku dhahay, walaal, haddaan kuu sheego xaqiiqda adigaa xishoonaya, aniga iska dhaafe. Runtii marka hore ma yihi saaxiib aad u wanaagsan. Haddaan runta kuu sheego saaxiib, aniga maantay waxaan kuu sheegi doono waxa ay dhihi doontaa doqon ayaa tahay ama ma aamini doontid. Markaasuu dhahay, walaal, maxaa dhacay? Ii sheeg, waa ku aaminayaa, qof aan been kaga barta ma tihid. Waxaa iga qarisane kolley waxaan aaminsanahay duruuf inaad iga qarisay. Maxay yihiin walaal? Inaan kaa caawin kara ayaa laga yaaba. Waxaan ku dhahay, maya, horta waan kuu sheegayaa, laakiin wax qof bini'aadana caawin karo xaqiiqdii maaha. Markaasuu igu dhahay, ii sheeg saaxiib. Waxaan ku dhahay, saaxiib, aniga horta asalkayga Doolow ayaan ka imid, qoyskayga waa qoys iska danyar. Waxaan jeclaa waxbarashada. Habaryar hooyo la dhalatay oo Muqdisho degneed ayaan gurigeeda ku soo degay. Runtii habaryar hooyo booskeeda ii buuxisay, habaryartay ninkeedane booska aabba ayuu ii buuxiyey. Ilmahooda ayay iga hormarinayeen, waxbarashadeeda way ku dadaashay. Wuxuu wakhtiga socdaba anigu gabadhii walaashay ayaan si xaddhaafa u jeclaaday. Mar walba oo aan iskuulka wiil ku arko waan la dagaali jiray wiilasha. Iidane mar walba waxay dhihi jirtay, maxaad ka wadaa? Xaqiiqda waxaan u sheegay inaa anigu si xaddhaafa u jeclahay. Runtii muddo sannad ah ayay gabadha walaashay ahayd. Xataa adeeg suuqa markii loogu diro ayay ii dirsan jirtay oo aan u dooni jiray. Anigu waxaan isleeyahay haddii aad xaqiiqda u sheegtay gabadhii walaasha ahayd, jacaylka way kaa aqbashay, laakiin waxba igama aqbalin iida. Middaas anigoo keliya ayaa isku haystay. Wuxuu wakhtiga socdo maalin ayaan ku arkay iyadoo wiil la taaganoo horena aan ugu digay. Markaan jacaylka u sheeganay, wiilkii aan ku arkay ayaa iyadoo la taagan ku arkay. Markaasaan ku dhahay, maxaa ula taagan tahay? Waxay igu dhahday, anigu qof weyn ayaan ahay, adigu halkan waxaa laguu keenay inaad wax barato ee jacayl laguma keenin. Wiilkaanaan jeclahay, orod, walaalkaya tahay. Runtii hadalkaa way dhibay. Anigu si walbaan ula hadlay, si walbaan ugu dan sheegto, jacaylkayga u sheegto, ilintayda iyo murugtayda ma arki jirin. Anigu mar walba waxaan ahaa qof gabadhaas qalbigayga ka saari waayey. Si walbaan isugu dayane way ii suuroobi weysay. Adigu 2 sano iyo markay ka soo wareegatay ayay maalin waxay igu dhahday inaan kula hadlaan raba. Xataa guriga islama hadli jirin ilaa wax dantan ugu qasabto mehe. Meel ayay igu ballamisay, waanu imid. Maalintaas wixii aan qaatay haddaan kuu sheego inaan waalanahay aad u qaadan doontaa, laakiin ma waalin saaxiib. Wax walba aan qaatay jacayl dartiisa ayaan u qaatay. Waxaa dhacay saaxiib inay ii sheegtay inay uur leedahay, wiil ay ismehersadeen, wiilkana uu ku booday, wax maqaatina ay haynin. Maanta sharafkeeda iyo mustaqbalkeedane aniguunaa badbaadin karo. Waxay igu dhahday, haddaa ay jeceshahay waxaan kuu ballanqaadayaa noloshayda inta ka dhiman inaan ku siin doono. Maanta ii badbaadi, walaalkayaa tahay, haddaa ay jeceshahay. Gabar ooynayso aad jeceshahay. Runtii waxaan ku dhahay waan ka fikirayaa. Ugu dambayntii anigu jacaylka aan u qabay gabadhaas ayaa wax walba igala weynaa. Dembi aanan galin aanan lahayn inaan qaato ayaan go'aansaday oo culayskiisana aan ogahay. Adigu wuxuu wakhtiga socdo gabadhii markii la fahmay hooyadeeda ayay u sheegtay. Habaryartay markii iyada u sheegtay